Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maalinimadii shalay ansixiyey xeerarkii isku sidkeeyey doorashada Somaliland oo kale ahaa xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo xeerka doorashada guud. Haddaba bulshaweynta magaalada Ceerigaabo oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay, waxayna yidhahdeen sida.
Xeerka golaha guurtida ansixiyey shalay soole 8-dii bisha, kaasoo ahaa xeer aad u muhiima laguna xaliilay khilaafkii dalka ka jiray, aad iyo aad baan u taageersanaa. Waxaan rajeynaynaa khilaafkaas inuu meesha ka saari doono doorashooyinkii raagay ee muddada dheer soo rafanayey iyo khilaafkii muddada dheer taagnaaba, labadaba inuu xeerkaas meesha ka saaray ayaanu aaminsanahay. Aad iyo aadna waan u hambalyeynayna.
Sidkan ah waxaan leeyahay anigu waa la asiibay, waa la asiibay. Doorashaba haddii la ogolaaday, ilaa doorashaba lama ogoleen. Haddii doorashaba la ansixiyo ay ogolaantay oo la ogolaado la ansixiyey oo xildhibaanadu ansixiyeen, waa guul baan leeyahay dalka u dhalatay, waa dulka dalka u dhalatay. Wax kastoo caalamka ka dhaca, dal baynu dimuqraati, dal baynu nahay xildhibaana leh oo dooda bulsho leh oo laga fadhiisan karo oo garsoor sare leh. In la mariyo wax kasta waajibaadka ay leedahay waa sax, waana asiibeen, waana raalli baan ka nahay. Intana ha looga sii adadkaado weliba oo ha looga diyaargaroobo, cid kasta ha u diyaargaroobo baan leeyahay anigu.
Ray ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye sida xalku ku jiro ee dalkuna ku badbaadayo, dowladnimaduna ay ku badbaadayso, ayaa shalay golaha guurtida ee markii hore golaha baarlamaanka ay markii hore ay gudbiyeen, iyaguna si fiican bay u ansixiyeen. Anigu aad iyo aad baan ray ahaantayda u soo dhaweynaya, waayo geed walba waa kala soo laabannay, meel walba waa iskala soo dhacnay. Shalay baa Ilaahay qoray in la ansixiyo oo sidaa ay dadku heshiiyeen. Ilaa iyo maalintii guddidii beesha Habar Jeclo ay go'aankaa soo saartayna dadku sal buu fadhiyay oo dib buu fadhiistay. Iminkana shalay waa la dhammaystiray. Marka anigu ray ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan la tahay qof reer Somaliland oo ka hadlaya oo waa qaadacaya inaanu maanta aanu jirin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Xeerka golaha wakiilada ansixiyeen, golaha guurtidana shalay sii ansixiyey ee doorashada isku sidkan ee xilligeedii lagu qabanayo, kaasoo ka saari doona wixii khilaaf dalka ka jira iyo dhibaatooyinkii ay Somaliland soo martay. Marka aad baan u hambalyaynayaa, madaxweynuhuna waa qaatay, isna waan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi.
Walaal, horta xeerkaasi markii hore xeer sharciyuu ahaa, in la ansixiyona waa waajib daruuri oo dalka u baahnaa buu ahaa. In doorashadaa isku sidkan la qabto, weliba muddadeediina lagu qabto, la ansixiyo, waa ugu hambalyaynayna golaha guurtida.
Shalay uu ansixiyey guddoomiyaha golaha guurtidu ee isisaarka ahaa ee xeerkii lamber 14. Waan soo dhaweynaa guddoomiyaha maadaama uu dalka ka badbaadiyey foodo qaran buu dalka ka badbaadiyey guddoomiyuhu. Waa soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay inaanay dhaafin bisha 12aad 2024, inaanay dhaafin doorashadaasi. Aad baanu u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Waanu kula sii madaxweynaha xeerka madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu xeerka sidiisiisu dhaafiyo. Aad baanu u soo dhaweynaa guddoomiyaha, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa.
Doorashada isku sidkan waxaan u arkaa, haddaan kusoo dhawaado TV-ga SBC, waxaan u arkaa horta xeerkaas waa xeer wanaagsan. Doorashada isku sidkanna dee waa doorasho wanaagsan oo weligeed bay noo dhici jirtay. Dalka keliya doorashada isku sidkan qabsanaynu nahay. Insha Allah waxaan rajaynaya in horumarku halkaa inooga sii socdo iyo dowladnimada iyo ictiraafkii baa soo dhowo. Waxaan ku idhi dalku maalin dhow wuu nidaamsamayaa insha Allah. Aad iyo aad bayaan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada reer Ceergaabo, gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.